Waxaa jira shaqooyin marar badan lagu soo baahiyo baraha bulshada, taasoo dhalinyaradu ay u maleeyaan ama u qaataan inay tahay shaqo loogu talagalay saddex qof ama laba qof oosan hal qof codsan karin. Muuqaalkan markaad daawato kadib, waxaan rajeynaa inaad shaqadaas dii lasoo bandhigo ay kuu noqon doonto shaqo aadan ka baqin oo aad horay ka apply garayso. Haddaba maxay yihiin shaqooyinkan? Shaqooyinkan waa shaqooyinka ugu badan ee lagu soo baahiyo baraha bulshada. Qof yaqaana sida kamerada loo duubo, qof yaqaana sida videoga loo edit gareeyo iyo graphic design. Marar badan marka lasoo baahiyo shaqooyin sidaan oo kale ah oo ay shirkaduhu oo ay dhahaan waxaan u baahannahay qof graphic design, video editing iyo kamerada duubi yaqaana, oo hal qof aan uga baahannahay shaqadaas. Bal waxyar aan faahfaahinkaas siiyo. Marka graphic design loo imaado, dhowr sano ka hor waxaa saaid u isticmaali jiray shirkadaha daabacaadda. Sidaa darteed shirkadda daabacaaddu waxay u baahan tahay qof graphic designer ah. Markay qofkaas hire gareeyaan ama shaqaaleysiiyaan, qofkaas wuxuu qabanaa maalin kasta shaqo ku saabsan graphic design-ka, waxayna ku xiran tahay hadba clientska iyo macaamiisha ay u imaaneyso shirkadaas daabacaadda. Qofkaas marka awood uma lahan inuu qabto shaqooyin kale oo ka baxsan graphic design-ka, maxaa yeelay tanaaba tirada ka badanbo oo laga yaaba maalinkii inuu 5, 10 design uu sameeyo oo kala duwan. Qaybta labaad waa video editing-ka. Sanado ka hor intuusan isticmaalka social media saaid soo badanin, TV-yadu waxay raadin jireen qof video editing iyo cameraman ah, balse waxay u shaqaaleysiin jireen laba qof: qof inuu kamerada qabto, qofna inuu videoga edit gareeyo. Haddaba sababtu maxay ahayd? Maadaama TV-gu soo gudbiyo barnaamijyo joogto ah maalin walba, waxaa laga maarmaan ahayd inuu helo qof kamerada qaata oo magaalada kasoo duuba iyo qof markuu kamerada soo duubo muuqaalka edit gareeya. Qofka marka video editingka ah waxaa qasaba maalinkii inuu laba ama saddex muuqaal u edit gareeyo. Awood marka uma lahaanayo ama fursad uma helayo uu ku sameeyo design iyo wax kaleeto dheeraad ah. Anuu maana xilligan la joogo graphic designka iyo video editingka waxaa u baahan shirkad kasta ama company kasta, ha yaraado ama ha weynaado. Xitaa waxaa u baahan shakhsiyaadka caadiga sida adiga iyo aniga oo kale. Qofka shakhsiga wuxuu ugu baahan yahay inuu kusoo gudbiyo waxyaabaha talentiga uu leeyahay. Qof ganacsigana wuxuu ugu baahan yahay inuu kusoo gudbiyo productskiisa amaba adeegyada uu bixiyo. Marka ay soo gudbiso shirkad ganacsi, ha ahaato iskuul amaba xarun lagu iibiyo alaabaha kala duwan, electroniga ama dharka, ay u baahan yihiin inay shaqaaleysiiyaan qof cameraman, video editing iyo graphic design ah, waxay u baahan yihiin hal qof oo keliya. Sababta ay ugu baahan yihiin hal qofna wax kale ma ahan, maadaama aan maalin walba wax lasoo publish gareyneynin ganacsiga, oosan ahayn idaacaddii amaba xaruntii daabacaadda oo kale. Designka oo kale waxay u baahan yihiin xilliyada ay rabaan inay macaamiishooda ogeysiiyaan qiimo dhimista ay sameeyeen iyo adeegyada cusub ay keeneen. Video editing oo kale waxay u baahan yihiin marka macaamiil uu rabo inuu muuqaal u duubo shirkadaas uu ku sheegayo adeegyadooda inuu ka helay. Sidaa darteed qofka graphic designka iyo video editingka iyo camerada si loo duuba yaqaano, xilligan la joogo hal shaqo waa isku qaban karaa. Tusaale ahaan, aan dhahno waxaa bilaabmay isbuucii Sabtiga shaqada soo gashay. Sabtigoo kale waxaa laga yaabaa inaadan wax shaqaha qaban oo aad hal design sameyso oo poster ah, social media geliso. Axadoo kale waxaa laga yaabaa inay shirkad u baahato inay muuqaal duubto. Muuqaalkii kamerada soo qaadatay, waa duubtay, computerkaaga la fadhiistay, waa edit gareysay. Macnaheedu waxay tahay ma jiro barnaamij kale oo ka dambeeya isla maalinka aad duubaysa, oo adiga keligaa waa qaban kartaa. Isniintoo kale waxaa laga yaabaa inaad shaqo qaban, Talaadadoo kale inaad shaqaysid. Sababtaas darteed ayaa keenaysa marka inay u baahdaan hal qof oo isku qaban kara saddexda shaqo, halkii ay shaqaaleysiin lahaayeen saddex qof oo xarunta iska dhex joogta haddana mishaar ka wada qaadata. Waxaan rajeynaa marka inaa maanta kadib aadan ka cabsan doonin marka lasoo baahiyo shaqo ku saabsan in loo baahan yahay qof cameraman, graphic design iyo video editing ah, oo aad tunka ku qaadan doonto. Waxaan kaloo kugu bishaareynaa, haddii aad jeceshahay barashada xirfadaha graphic designka, video editingka iyo social media marketingka, inaan kuu diyaariyey hal course oo aan kusoo koobay saddexdoodaba. Coursekaas oo aan u bixiyey Multimedia Master Class. Waxaad ka heli kartaa linkiga saaran qaybta description-ka. Haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xiran barta YouTube-ka, waxaan ku dhownahay inaan gaarno 200 oo subscribers. Nagu soo biir, adiga ayaa naga dhiman. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ha iloobin inaad muuqaalka sii like garayso. Intaan ku kulmi doono muuqaalka midkaa xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.